Nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan maanta shirkaygan jaraa'id kaga hadli doonaa dhowr qodob. Waxaan ugu horreysiinayaa taxsiga taliyihii la dilay, Khadar Xabeeb. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdowsi Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan mar labaad u taxsiyadeynayaa faamiligii si hoose uga baxay waxa weeyaan taliyuhu. Mar saddexaad waxaan u taxsiyadeynayaa qarankii uu ka baxay iyo ciidamadii uu ka baxay. Marxuumku wuxuu yaalaa maalinkii 10aad ayuu tallaagada ku jiraa. Ceebtaasina waxay dul hoganaysaa waxa weeyaan waa dowladda. Labadii dhinac, dhibgeystihii iyo dhibanihiiba, way ka wada hadleen. Waxa weeyaan sidoo kale maxkamaddiina iyaduna xukunkeygii way riday. Waxa weeyaan waxaa halkaasi meeraysiga iyo waxa weeyaan buuqa dhalinayaana waxa weeyaan waa xukuumadda. Ta kalean doonaya inaan ka hadlana waxa weeyaan waxaan aada ugu ducaynayaa dadkii dhaawacmay ee ku dhaawacmay rabshadihii maalinka dhaweyd ka dhacay magaalada Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin boogadhayo. Ceebta iyo waxa weeyaan dhibtuna waxay dul socotaa waxa weeye waa xukuumadda gobolka matasha. Weli ma jirto qiraal ay uga hadleen. Sidoo kale waxay ku dareen hanjabaaday ugu sii dareen, cid buuqatay ma jirto. Way ku ceebaysan yihiin xukuumadda matasha gobolka. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad uga xunaynaa maalinka dhaweyda qalalaasuu dhacay, hantiboobkii dhacay. Waa waxaan aad uga xunnahay, xusbi ahaan aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay insha Allah waxyaabahaasoo kalena loo noqon maayo biidnillaah. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan xoogaa iyadana ka hadlo hadal ay shalay wasiirada iyo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkuba ay ka yidhahdeen carwadii laga furay Boorama ee carwadii Somaliland. Waxaan xasuustay hadalkii madaxweyne ku-xigeenka markaan dhegeystay, sheeka igu soo dhacday. Sheekadaas waxay odhan jirtay nin baa masaajidka addimi jiray, nolol maalmeedkiisa kalena wuxuu ka shaqayn jiray dilaal buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo waqtiga xumaaday, ninkii addimaha ahaa ee waxa weeyaan marka kalena ka shaqaynayay dilaalka, nin dilaalay islaayay, nabarre isgaadhsiiyeen. Deeta isagoo nabaradiisii iyo dhaawiciisii qaba ayuu addinkii xasuustay. Markaasuu masaajidkii xaggii masaajidkii usoo dhaqaaqay. Deeto masaajidkii isagoo kusoo socda ayaa la addimay. Markii masaajidkii soo gaadheen addinkii baa dhammaaday. Markaa dadkii wuxuu weydiiyey intuu halkii ka addimayo istaagay, "Waar yaa addimay?" Waa loo aamusay. Mar labaad buu yidhi, "Waar yaa addimay?" Waa loo aamusay. Wuxuu yidhi, "Iska daa, caqiimkan ku garan doonaaye, ciddii addintaba caqiimkan ku garan doonaa." Markaa ceeb iyo ayaan daray nagu tahay 13 sano madaxweyne aynu dirsannay inuu maanta inagu idhahdo waxba inaga maqane, xaggee ku maqan yihiin? Taa isagoo isweydiiyo. Talabaadee waxa weeyaan aan jeclay inaan ka hadlo, wasiiradiisu dhammaantood way wada hanjabeen, ayay u hanjabayaan ma dadkii dhaawacmay. Wuxuu ku dhaartay wasiir Buuxane inuu waxa weeyaan dagaalami doono oo la kala adkaan doono. Waxa weeyaan cidda laga adkaanaya waayo ma shacabkii dhaawacmay? Sagaal baad dhigteene, maydaan ku qancin? Ma waxaad doonaysa inay sagaal kala dhintaan? Ceebtaasi waxa weeyaan idinka idin dul taallaa, gobolka idinkaa matala, gobolka dejiya. Idinkama qabato gobolka oo dejin idinka baahan maanta inaad waxa weeyaan aad hanjabaad iyo handadaad kale aad ugu dartiin. Waxa weeyaan intaasaan kusoo koobayaa.